Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa furtay shir hal maalin socon doona, shirkaas oo lagaga arrinsanayay kobcinta iyo ansixinta qorshaha gurmadka xaaladaha degdega ah ee waxbarashada. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka, mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF. Ugu horreyntii furitaankii shirkan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda, Aamiin Maxamed Axmed, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Kulankeena maanta waxa uu daaran yahay waa hal maalin, workshop hal maalina oo aynu ugu talagalnay in runtii aynu waxna ku biirino, sidoo kalena aynu ku ansixino qorshaha waxbarasho ee gurmadka xaaladaha degdega ah. Qorshahaas oo runtii wasaaradda kasoo shaqeysay in muddaana ay ka shaqeyneysay. Shaqada ka horna runtii xog ururin badan oo halkan inooga joogna oo wax kharash aanu ku bixin aynu runtii soo ururinay, si joogta ana xaaladeeda aynu uga warhaynay. Tiimka kasoo shaqeeyey ee xogta soo ururiyey oo agaasim ku-xigeenka qorsheynta Fadxiyaha ugu horeysa waan u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka kasoo shaqeeyey iyaguna oo halkan maanta ay nagala joogaan, Safiya Jibriil iyo Xaashi. Iyagana runtii waan uga mahad celinaya qorshaha waqtiga ay geliyeen. Runtii draft baa inoo soo baxay, draftkii baa maanta halkan laidinkula wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdina marka aynu dhugano ee aynu aragno qorshahaasi qaabka uu yaalo, waxa weeyaan biiraa laynooga baahan yahay, inaynu wax ku biirinaa loo baahan yahay. Si guud qorshahaas wuxuu u daaran yahay waxa weye xaaladaha degdega ah oo ay ka mid tahay colaadihii iyo abaarihii iyo dabaylihii intaba.
Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed, madaxa hay'adda UNICEF oo barnaamijkan fulinaysa, ayaa ka warramay qorshahan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maanta inkastoo ay hal maalin tahay, haddana waxaan isku nimid waa runtii wax aad iyo aada u weyn. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo maanta halkan kasoo qayb galay inuu waktigiisa u huro, irbadda dhaqaaqaajin, kursiga aanu ka kakicin, uu joogo, u dhabar adeygo. Waxaa halkaan ku soo saarnaa maanta waa qorshaheenna aan u samaysanano hadday inagu dhacaan, Ilaahay naga hayee, masiibooyin dabiiciya iyo kuwo dad sameeyeyba, sidii waxbarashadu ay u guntan lahayd. Marka dabcan reviewgan iyo documentigan aan u eegano oo contingency plan afka qalaad lagu yidhaahdo, ama maxaa kaaga meel yaalla af Soomaaliga waxay noqonaysaa maanaya, waxaas iyo waxaas hadday dhacaan maxaa kaaga meel yaalla? Hadday abaaro dhacaan, wasaaradda waxbarashada maxaa uga meel yaalla? Hadday daadad dhacaan, maxaa wasaaradda waxbarashada uga meel yaalla? Hadday colaado dhacaan, siday u dhaceen, maxaa wasaaradda waxbarashada uga meel yaalla? Hadday dhacaan duufaano tiisagar cyclone kale, wasaaradda maxaa uga meel yaalla?
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo shirkan si rasmiya u furay ayaa ka warramay shirkan iyo qorshaha ay ka leedahay wasaaradda waxbarashadu.
Halkan waxaan maanta u fadhinaa ansixinta iyo dib u eegista, waana hal maalin. Waad garan karaysaa halkaa maalin halkan u fadhinaa waxay jaangoynayaan waa mustaqbalka fog. Waxaa mustaqbalka fog jaangayna waxaa loo baahan yahay inaad adoo soo jeeda aad si fiican u dhugato mawduuca, islamarkaana ku darsato aragtida wax ku oolkaa ee markaa ku muuqata. Haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada iyo bahda daneeyayaasha waxbarashada ee nala shaqeeya, oo ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga ama international ha ahaadaan ama national ha ahaadaane, waxaan wada saarnay hal doon. Halkaa doonna waxay u shaqeynaysaa waxbarashada ubadka dalkeennan iyo dadkeenna. Sidaa daraaddeed aan gacmaha isku qabsanno sidaan guul ga gaadhi lahayn hadafkaanu leenahay oo ah waxaan dul fadhinaa inuu mustaqbalka dadkeenna da'yarta anfaco.
Maanta runtii waa maalin aada u muhiima oo wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsanayso horumar iyo maxaa hayday inaynu kor u qaadno good governance-kii ama tayeyntii iyo magaranaysaa kor u qaadidii horumarinta waxbarashada, inagoo doonayna inaynu saldhig u sameyno xaaladaha degdega ah ee maxaa hayday inagu soo kadsa waqtiyada waxbarashadu socoto.
Ee la xidhiidha haddii ay aafooyin kala duwan inoo yimaadaan, mid dabiici iyo mid dadku ay iyagu isku sababeenba, haddii ay tahay, hadday abaaro tahay, hadday ay duufaano tahay, haddii ay dagaala noqoto, in goobihii waxbarashadu ardaydii qaabkii ay waxbarashada usii wadan lahaayeen aynu dejino siyaasaddii lagu dhaqi lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wuu inoo furan yahay shirku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland waxa ay u mahad celinaysaa hay-adaha ka shaqeeya ee ECW iyo UNICEF oo maalgelinaysa mashruucan hirgelintiisa. Waxaana dhammaadka shirkan lagu ansixin doonaa qorshahan oo ay soo diyaariyeen khuburada Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland.